Jirto waa inaa biyihii u keentaan. Qodobkaasi waa kaa. 5 o'clockna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, askarigu intaanu xidhin queue-gu ha taagnaado oo dadka xaafadda wada dareeriya intii darisay, oo dadka regionka dareeriya, oo kuwa maqaxyaha fadhiya soo dareeriya, oo goobaha lagu qayilayo ka kacay dhaha, oo dumarku waa inay ragga meelahay ku qayilayaan godadka ka soo saaraan. Hadda qodobka caadi sooma maqlaysaan? Raggu haweenkaa soo saari karaa. Gabadh walayba intaad isku raacdaan 20 20 goobaha muqayiliintu ay fadhido ugu gala, jiingadaha, buulasha, luuqluuqa gala oo gala oo gala. Waxaad tirahdaan kaalaya codeeya, biyo raaciskana annagaa idin siinayno, intii yarayday ka dambeysay annagaa idin raacinayne, soo dareeriya. Kuwa gorgorku saaraya gudaha ku jira goodhow waan yar kici doonaa, goodhow waan kacaya. Kuwaana waa garanaysaan, waa cod badan weeye, qodobkaana waa garanaysaa. Hooyada 90 jirkaa lasoo kiciyo, dadka garabka la hayo ee xanuunsanaya ha lasoo kiciyo, oo safka hala dhaafiyo, u baneeyo safafka regionka ay isbedel doonku ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaan? Curyaanka baaskiilada saaran safka ha loo baneeyo, ha lasoo kiciyo. Waxaad tidhahdaa waa lagugu horreysiinayaa, u baneeya. Dadka biraha ku boodaya iyaga ku horreysiiyo, u baneeya, si aan waxa weeye culays aanay ugu noqon oo markaba ay u dhammaato. Laakiin qof yuu idinka fadhiisanin maalinta berri toolaa. Waaw, dhiman geeri iyo nolol ayaa waxa weeye dalku u dhexeeya. G36 idinkana waxaan idin leeyahay, qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. 370-ka cod ee beesha aan leeyahay gudaha ku xareeyay sanduuqa. Number one, isbedel doonka, isbahaysiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan saaka geeriya nolosha u dhexeeya badbaadinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, dhammaan qodobadani waxay idinku anfacayaan inaad maalinta beri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queue-ga laysu sii qabanayo ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga, oo iyagoo qoraala dhiga, oo iyagoo meel queue-ga haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queue-ga dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu sameynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queue-ga intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan, tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queue-yada waa la iska xanibaa oo dadkaa lagu didiyaa. Marka meelaha strongholdka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa? Saara oo dibadda u saara, ka bax queue-ga dhaha, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, waqti baa socda, every minute counts. Qofkii queue-ga qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa? Hargeysa it have the balance, waa meesha maamulku sidaa ugu dhex walaaqaya la doonaya in la walaaqo. Marka queue-ga cid ha usii gelina, cid queue-ga timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C. Qofka goobtiisa ugu qoran un ha loo daayo, idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarhka haystay A-diisi iyo B-diisi iyo C-diisi line-kiisa sidii u haysto. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weeye, waxay aragtaan duuba ila samatar internet xidhan iyo mid shaqaynaya. Wixii qalad ee aragtaan idinkoo buuqin duuba, gudbiya, tabiya, telefoonada dira, maamulka u dira, madax dhaqameedka u dira, dadkay khusayso u dira, regionkaaga ciddii qaabilsanayd u dir. Cidbaba ha ka tegina, cid walba gaadhsii. Laakiin caddayntana reeb oo fiidiyow ka duub. Caddaynta reeb oo fiidiyow ka duub. Kii kamara khafiya xidhan karaa ha xidho, kii kamara khafuufa xidhan karaa ha xidho, kii mobilkiisa ku duubi karaa ha xidho. Marka waa inaad qof waliba u duubaa caddaynta. Taasina waa point. Haddaba maqlaysaan? Sanduuq iyo goob walba.
Wixii ka socda askariga sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa hadhow qaban doona, qofka sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa qaban doona. Askarta deegaanadiina ka shaqaynaysaa, jaadka, biyaha, falaasta, shaaxa, cuntada intaba siiya. Askariga nerfiskii shacbigu kula dhacaa. Askariga aan khumkhumaysnayn ee aan la khumkhumaynin adigu ku bukhuurinaya oo nerfiska, cadhada, gaajada iyo gorgorka kugula dhacaya. Waa dad iska muqayiliina askartu, way kala laalaadaan, gorgorbaa fuulaya. Hadduu askariga baas ka kacana, adigana indhaha bayl baa kaa baxay. Marka iyaydaan isku dul dhimanin dadka waa inaad cilmi nafsigana wax ka garanayso. Marka dhammaan askarteenna khumkhumeeya. Askari kasta oo ka shaqaynaya goobaha strongholdka aynu kunay waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisa. Haddaa waxu weydaana caaqilka ula soo hadla. Caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duulinaya. Ilaa annaga baa indhii beel naga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaane, askarta waa inaad qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii dee waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo adaa ku leh qadar xayisiisaad ku leeda. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askar naga qabo, sharci, sharci, sharci iyo israaci naxalaa shaydaan ku yaalay. Tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan, milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan. Markaa qadar xayisiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya, ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, waa qofka askariga wuxuu sheegaya. Yaan laba qof wuxuu sheegin askarigii. Waa qof waliba intii soo gaadha, hoo inta yar, hoo inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan, waa u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay, sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaba maqlaysaan, gaadhigaygu luqluq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa, laabo saas way sii jeestaa. Sharcigu sii jeeshasuu leeyay. Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato askartii, annaga ogaan baa naloo buquujinayaa. Dersna ogaan. Maalintii doorashadan mar anigoo bilaabbileed ah ayaan kasoo daadegay calaamada sare. Way joojiyo saan 100 laana. Kii kale istaajiyo, sare labay ahaayeen, saan 100 laana. Suetana istaajiyo, suri 100 laana. Mid waliba dhulkunbuu ka qaataa dhab, midna uu kasoo gaadhaa, qaarna uu maba joojiyo. Haddaba maqlaysaa, berigii xataa beer soosha, marka wiiga yaree beer soosha la jarjaraya ee dadka dele waa barojogo, dad baa loo lacagaya oo niman baa la yidhaha soo dejiya beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo waa dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddaba maqlaysaa, iminka kale baa la trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkii baa beer soosha cadceedda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin barayahay. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabina. Dee idinkuna waxaa ladin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, special intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, waana maalinta quraatay nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaadhigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqaraxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamadow hal qof ballamiya, goobta uga codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control idinku ha u ilaalisaan nidaamkii askarta. Taasi waa taa. Qodobkaana waynu isla wada garanay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weyaan, markaad codayso hugulka kala dulta queue-ga, afar qof ama shan qof iska soo dhex saara intiina isbedel doonkow, oo qaarna ay tabiyaan wixii carqaladii jira, qaarna ay dadka queue-ga la ilaaliyaan. Haddaba maqlaysaan, Qaarna ay adeeggaa yare bixinaysaan aad siisaan oo meel ka durugsan hugulkii la taga. Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad qaban kartaa inaad maqaaxyihii tagto, inaad qofka jidka maraya tiraa kaar ma haysataa, ma codaysa, queue-ganaa yar. WhatsAppyada iyo guruubada isugu sheeg sheega ama telefoona one by one isugu dira. Waxa weeye wixii baramale jira si ay u faafto oo ay u baahdo oo xalkeeda si deg dega loogu helo. Soo qodobkaana caadi uma maqlaysaan oo uma garanaysaan. Qodobadaasi runtii waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsanna 6da 5ta galabnimo qof waliba queue-ga ha gala intaanu askarigu joojinin. 6da subaxnimona waa in queue-geenu gaadho. Haddaba maqlaysaan, waa inuu queue-gu ahaado ugu yaraan 10 kilometer. 10 kilometer waa inuu ahaada 6da waagu markuu sidaa u baryo. 7daa sanduuqa la furaya, qof walowba quraacdaada sii qaado, roodhida qaata oo kalluunka qaata oo timirta qaata oo sharaabka qaata oo farsamada qaata oo beritoola wada taga. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasina waxa weeye qodobada aynu doonayno inaynu wada dul istaagno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland beritole waxay u dareerayaan doorasho. Saadaashuna waa guul, guul aada u weyn weeyaan saadaashu. Saadaashaas waxay tilmaamaysaa 125,000 oo cod in xisbiga Waddani kaga sarreynayo xisbigii Kulmiye, oo loolanka beritole uu ka dhacayo Kulmiye iyo Waddani. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, tijaro, ganacsato, maayiro, fanaaniin, abwaaniin, culimaa-udiin, intuba waa isbedel doon. Bulshaduna intaasay ka kooban tahay.